Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu aragnaa meelo fara badan oo lagu qorayo ama lagu sheegayo qudaarta beetroot-ka aynu u naqaano, laakiin luqadda kale loo yaqaano beetroot. Qudaartan oo la leeyahay waxay badisaa kacsiga ragga, waxaanay ragga u abuurtaa inay awood iyo tamar saayida ay helaan. Bal arrintaasi ma waxbaa ka jira? Ma wax rumor aba mise wax reality ah? Inta badan marka odhaahaad maqasho, ama waa rumor oo waa wax la malaynayo oo la malaawaalayo, ama waa wax reality ah oo fact ah oo actuality-ga base ku leh oo xaqiiqda salka ku haysa. Haddaba haddii aada odhaahdaa maqashay, beetroot-ku waxa uu badiyaa hamadda ragga, ama waxa uu xoojiyaa xubinka taranka ee ragga, ama waxa uu keenaa kacsi aada u badan oo dhinaca ragga ah, jawaabtu waa haa. Sababtuna waa tan. Sababtu waxa weeyaan saddex shayba wuu faa'iideeyaa beetroot-ku, qudaartan beetroot-ka la yidhaahdaa. Saddexda shay ee uu faa'iideeyaa waa nutrition iyo nitrate iyo nitric oxide. Saddexdaaba qudaartan baa laga dhex qaataa. Maadaama saddexdaaba aynu ka helayno nutrition, nafaqo jidhood oo buuxdo oo dhammaystiran, isla markaana uu sameynayo chemical reaction aada u wanaagsan oo nitric oxide ah oo laga samaysanayo nitrate-ka maadada ku jirta ee laga helo qudaartan beetroot-ka ee nitrate-ka. Taasi haddaba maxay samaysaa? Waxay abuurtaa ama ay arrintaasi ay u saamaxdaa ragga in xubinka taranku uu soo galo dhiig badan, isla markaana tiftaafyada dhiigga qaadee xubinka taranku inay helaan xajmi iyo ballac ay ku qaadaan dhiiggaa badan. Taasina inay keento ninku mar kasta hamadiisa iyo dareenkiisu inuu taagnaado. Mar kasta oo narrowed ay noqdaan tiftaafyada dhiigga qaada, mar kasta oo aanu dhiig badani gaadhaynin xubinkaaga taranka, mar kasta oo ay liidato wareegga dhiigga ee markaas ku soo dhacaya xubinka taranka, waa mar kasta oo awooddaada kacsigu ay daciifayso, waa mar kastoo awooddaada kacsigu ay liidato, waa mar kastoo awooddaadaasi ay noqonayso mid xubinkii aanu helaynin tamaruu ku kaco iyo dhiigu ku kaco iyo awoodu sameeyo. Markaasi qudaartani waa qudaar availability-geeduna sarreeyo oo meel kasta laga helo, nutrition-keeduna sarreeyo oo minerals-ka iyo vitaminaadka kale ku jiraana uu yahay very rich and very complex, isla markaana uu yahay mid si gooniya u nafaqeynaya ragga kacsigooda iyo dareenkooda. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.